Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay darsigeena 12aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu darsigeena maanta ku saabsan yahay Suuratulhumaza ama suuradda loo yaqaano Weylulukulli. Suuraddan waa suurad maki ah oo soo degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ayay soo degtay, intuusan Madiina usoo hijroon. Suuradda waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, ama darsay u tahay dhaqan aada u qaabdaran oo dadka qaarkood ay ku dhaqmaan, kaasoo ah dadka inay wax ka sheegaan, dadka inay xantaan, dadka ceebahooda inay dabagalaan. Marka suuradda waxay ka hadlaysaa dhaqankaas aada u qaabdaran ayay reebaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylu likulli humazatin lumaza. Weylun, halaag iyo waada naareed waxaa u sugnaaday likulli humazatin, mid walbo ceebeen badan, lumazatin, haddana durid badan. Alladii, midkaasoo jamaca, kulmiyey, maalan, maal kulmiyey, xoolo kulmiyey, wacaddada, haddana tirtiriyey. Yaxsabu, wuxuu malaynayaa, anna maalahu, maalkiisa, akhladahu, inuu waarinayo. Kalaa, ha ka joogee, layunbadanna, waa lagu tuuraya, waa lagu tuuraya, filxutamati, naarta burburisa dhexdeeda ayaa lagu tuurayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, malxutamatu, xutamo waxay tahay maxaa ku ogeysiyey? Naarullaahi, Ilaahay naartiis wey, almuuqadatu, ee la shiday, allatii, taasoo tatalicu, ay saaqayso ama ay gaarayso, cala alaf'idati, laabaha ay gaarayso. Innahaa, ayada, calayhim, dushooda, mu'sadatun, waa mid lagu daboolay wey, fii camadin, tiirir dhexdiisa haalay ahaadeen, mumadadatin, oo la taagtaagay. Marka sidaan soo sheegnay, walaalayaal, suuradda waxay ka sheekeynaysaa ama ay ka hadlaysaa dhaqan aada u qaabdaran oo dadka qaarkii ay ku dhaqmaan. Ilaahi wuxuu leeyahy: weylu likulli humazatin lumaza. Cadaab iyo waada naareed iyo halaag waxaa u sugnaaday mid walba oo ceebeen badan, haddana durid badan. Dadkuu wax ka sheegaa oo ceebahooda baarbaara, shaqadiis dhan waxay tahay dadku inuu aflagaadee wax uu ka sheega wey, oo maanta dhan uu ku mashquulsan yahay dad wax ka sheeg. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kaas waxaa u sugnaaday halaag iyo waada naareed ayaa u sugnaaday. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay sifaadkii tilmaamaha uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu aruuriyaa xoolaha iyo maalka uu aruuriyaa, kadibna wuu tiriyaa. Maanta dhan wuxuu ku mashquulsan yahay xoolaha iyo maalka inuu aruuriyo, uu tiriyo. Wuxuuna u malaynayaa xoolahaas uu aruurinayo, uu tirtirinayo, inuu kuwaaraya adduunka, inuusan geeriyoonayn u malaynaya. Yacni in la geeriyoonaya qalbigiisa kuma jirto wey. Wuxuu ku mashquulsan yahay xoola aruurin iyo tirin ayuu ku mashquulsan yahay. Xoolahaas uu aruurinayo iyo maalkaas uu aruurinayo inuu kuwaarayo, yacni inuu geeriyoonayo, xisaabtaba uguma jirto. Kallaa, ha ka jooge, layunbadanna fi lxutama. Ilaahay wuxuu leeyahay kallaa, ha ka jooge, arrintiisaas ma ahan. Layunbadanna fi lxutama, waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa naarta xutama ayaa lagu tuuri doonaa. Xutama waa magac ka mid ah magacyada naarta ay leedahay wey. Xutaman waxaa la yidhaahdaa naarta wax burburisi wey, oo waxay lagu tuuro way burburisaa oo waxba ma reebto wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa adraaka mal xutama, xutama maxaa ku ogeysay waxay tahay? Kadib baa waxay tahay noo sheeg. Waxaa la yidhi naarullaahi almuuqada, waa Ilaahay naartiisa oo la shiday wey, oo la huriyey wey. Ilaahayna waxaa looga idaafay waxay tahay sharaf iyo cadamada ay leedahay wey. Naartaas hurkeeda ama kuleylkeedan wuxuu gaarayaa ilaa laabaha ayuu gaarayaa. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay innaha calayhi mu'sada, naarta saas u kulul oo saas loo huriyey baa korkooda lagu daboolayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu naarta uu geliyo oo naartii kor looga xiro, cadaabkii kuleylkii ay ku jiraan baa haddana waxaa lagu sii xirxirayaa tiirir ayaa lagu xirxirayaa. Marka waa cadaab cadaabka looga daray wey. Weylun, waada naareed waxaa u sugnaaday likulli humazatin, mid walba ceebeen badan dhammaantiis ayaa u sugnaaday, oo lumazatin, haddana durid badan. Alladii, kaasoo jamaca, kulmiyey, maalan, xoolo, wacaddada, haddana tirtiriyey ama diyaariyey. Yaxsab, wuxuu malaynayaa, anna maalahu, maalkiisa, akhladahu, inuu waarinaayo, inuu maalkaasi uu waarinayo oo inuusan geeriyoonayn ayaa qalbigiisa ku jirto. Kalaa, ha ka jooge, layunbadanna, waa lagu tuuraya, waa lagu tuurayaa, fi lxutamati, naarta xutama ayaa lagu tuuraya, naarta burburisa loo yaqaano. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, maa maxay ahaatay alxutamatu, naarta xutama ama naarta burburisa waxay tahay maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow? Naarullaahi, Ilaahay naartiisa wey, almuuqadatu, ee la shiday, allatii, taasoo tatalicu, gaaraysa, cala alaf'idati, wadnaha ayay gaaraysa ama laabaha. Innahaa, naartaasay, calayhim, dushooda, mu'sadatun, waa mid lagu daboolay wey, kor ayaa looga xiray.
Fii camadin, tiiri dhexdeeda xaalo ay ku sugan yihiin oo mumadadatin, la taagtaagay. Suurat Alfiil ama suuradda loo yaqaano Alam Tara, suuraddan waa suurad maki ah oo soo degtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, qiso dhacday nabiga sala Allahu calayhi wasalam intii aan la soo saarin ka hor ayay dhacday. Qisadaasna waxay tahay, waa qisa aada u dheer oo culammadu tafaasiirta ay ku keenaan, waan soo gaabin doonaa. Qisadaas waxay ku saabsan tahay ninka loo yaqaano Abraha, nin loo yaqaanay oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor joogay, wuxuuna gadoomiye u ka ahaayay dhulka loo yaqaano Yemen, wuxuuna hoos imaan jiray Najaashi, boqorka Najaashi loo yaqaan ayuu hoos imaan jiray, wuxuuna gadoomiye ka ahaa Yemen ayuuna joogay. Waxaa la yihahdaa wuxuu sameeyey ninkaas, wuxuu dhisay kaniisad weyn ayuu dhisay. Kaniisadaas asagoo ku raaligelinaya ama boqorka uu dhisay. Kaniisadii markuu dhisay ayuu wuxuu damcay Carabta xilligaas joogtay ama gaalada xilligaas ay joogeen ba waxay u cumreysan jireen ama u xajka u aadi jireen, Kacbaday u aadi jireen. Dadka walow gaalay ahaayeen, mushrikiin ay ahaayeen, haddana xajka waxaa loo aadi jiray Kacbadaa la aadi jiray. Marka wuxuu damcay Carabta inay usoo xajiyaan kaniisadiisa. Markaasay dadkay maqleen. Nin ka mid ahay Carabta ka mid ah ama Qureysh ka mid ahaa ayaa kaniisadii imaaday. Kaniisadii intuu imaaday dhexdeeda markuu galay uu ku saxarooday. Xaarkii iyo saxaradii wuxuu ku tirtiray derbiga ayuu ku tirtiray. Kadib ba waxaa loo sheegay ninkii Abraha, waa loo sheegay, waxaa layidhi kaniisadda aa dhistay saasaa lagu sameeyey. Wuxuu yidhi, yaa ku sameeyey? Waxaa layidhi Carabaa ku sameysay. Kadib ayuu wuxuu ku dhaartay ninka Abraha loo yaqaano inuu Kacbada weerari doono oo Kacbada uu dumin doono. Kadib Kacbadii ayuu soo weeraray, asagoo watay ciidan uu wato, maroodyaalna uu wato, ayuu wuxuu imaaday Kacbada meel u dhow. Ade akhiiran markay Kacbada agteeda ay imaadeen baa Ilaahay wuxuu ku soo diray shimbiro ayuu kusoo diray. Shimbirihiin waxay wataan dhagaxaan ayay wataan. Dhagax walba ay soo dayaan, qofka markuu madax ugu dhaco ilaa wuxuu ka dusayaa gadaal. Marka qisadaasaa laga sheekeynayaa, waa qis aada u dheer, laakiin markii lasoo aruuray waxay tahay ninkan oo Kacbada uu soo weeraray, Ilaahayna Kacbadiis uu ka difaacday wey. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Alam tara, miyaadan ogeen Maxamedow, kayfa sida facala uu sameeyey rabuka rabbigaada biasxaabi alfiili, maroodiga dadkii siduu ku sameeyey, asxaabta maroodiga iyo dadka maroodiga wateen siduu ku sameeyey miyaadan ogeen wey. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartooda iyo sharqoolkooda, fii tadliilin, dayac dhexdii miyuusan ka yeelin wey. Oo wa arsala, miyuusan dirin, calayhim dushooda, tayran, shimbiro, abaabiila oo koox koox ah ama horin horin ah, shimbirahaasoo tarmiihim tuuray bixijaaratin, dhagaxaan oo min sijiilin, dhoobo la dubay ka ahaaday. Fa jacalahum, miyuusan ka yeelin Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka casfin, sidii bal ma'kuulin oo la daaqay. Marka suuraddan waxay ka sheekeynaysaa dadkaas oo soo weeraray Kacbada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Rabbigan siduu u difaacay. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Nabi Maxmed oo miyaadan ka warqabin ama aadan maqlin wuxuu ku sameeyey Rabbigaa iyo siduu ku sameeyey qolada maroodiga wadatay oo doonaysa inay Kacbadu dumiso? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: alam yajcal kaydahum fii tadliil, miyuusan ka yeelin Rabbi subxaanahu wa tacaala dhagartooda iyo shirqoolka ay wateen oo Kacbada inay dumiyaan ah baada miyuusan ka yeelin wey. Oo miyuusan dirin wa arsala calayhim tayran abaabiil, oo miyuusan ku dirin korkooda shimbiro koox koox ah. Waxaa lagu soo diray shimbiro koox koox intii lagu soo diray oo dhagaxaana ay wataan, weliba dhagaxaantaas oo la dubay, dhoobo la dubay ah bay kusoo tuurayeen. Marwalba ay kusoo tuuraan, hadduu madaxa qofka ugu dhaco ilaa gadaal uu ka dusayo ama meelba ugu dhaco wuu jaray, wuu goynay. Marka wuxuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, miyuusan kusoo dirin shimbiro oo koox koox ah, kuwaasoo weliba tuuraayo dhagaxaan laga sameeyey dhoobo la dubay wey, oo markaas uusan ka yeelin sidii bal la cunay oo kale ama bal la jafay oo kale uusan ka yeelin wey. Alam tara, miyaadan ogeen ama aadan maqlin Maxamedow, keyfa sida facala uu sameeyey rabuka rabbigaada biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisi uu ku sameeyey wey. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartooda iyo shirqoolkooda, fii tadliilin, dayac dhexdii, oo arsala, miyuusan dirin, calayhim dushooda, tayran, shimbiro, abaabiila oo koox koox ah. Shimbiro waxaa lagu soo diray koox koox ah, shimbirahaasoo tarmiihim tuuray bixijaaratin, dhagaxaan oo min sijiilin, dhoobo la dubay ka ahaaday. Fajacalahum, miyuusan ka yeelin Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka casfi, sidii bal ma'kuulin oo la daaqi wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii la dagaalamo ama diinkiisa la dagaalamo asagaa ka adag wey. Ilaahay ciidamadiisana lama koobi karo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wey.
Marka dadkan waxaa lagu soo diray shimbiro ayaa lagu soo diray. Qofkii Ilaahay la dagaalamo marka, ama diinkiisa la dagaalamo ama beedkiisa la dagaalamana, asagaa ku filan way Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddan waxay ka sheekeynaysaa qoladaas oo Kacbada kusoo duulay oo doonaya inay dumiyaan, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala sidoo u difaacday Kacbadiisi wey. Suuratu Qureysh aan soo gaarnay, ama suuradda loo yaqaano Liilaaf. Suuraddan, walaalayaal, waa suurad maki ah oo soo degtay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ee soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, galad ama barwaaqo oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu ku galadeystay Qureysh, uu ku galadeystay oo ayagaa waxa ahaayey Kacbada iyo mas-uul ay ka ahaayeen. Galad uu ku galadeystay ay ka sheekeynaysaa. Raxiim. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaai wasayf. Liilaafi Qurayshin, Quraysh caadeysigooda dartiisa, ilaafihim caadeysigooda, rixlata ashitaa'i, xilliga xagaaga safartiisa ay caadeystaan, iyo wasayf, iyo jiilaalka. Kaas dartii marka falyacbuduu, ha ku caabudaan, rabba haada albeyti, beytkan rabbigiisa ha caabudaan. Kaas sababtii iyo galadaasi barwaaqadaas u galay Rabbi subxaanahu wa tacaala sababtiisa ha ku caabudaan wey. Alladii, allahaasoo at'amahum quudiyey, min juucin, gaajo xaggeeda ka quudiyey, oo wa aamanahum, ka aamin yeelay, min khawfin, cabsi xaggeedana ka aamin. Marka suuraddan waxay ka sheekeynaysaa Rabbigeena subxaanahu wa tacaala gallad uu u galadeystay Quraysh, oo waxay ahaayeen inta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan la soo dirin, waxay ahaayeen horta ayagaa Kacbada mas-uulka ahaa, beedka Ilaahay ayagaa maamula, ayagaa mas-uulka ahaa. Waxayna deganaayeen Maka ayay deganaayeen, dhul iska buuraley ah, waxba aan ka bixin wey. Marka waxay sameyn jireen xilliga xagaaga markii la gaaro, waxay u safri jireen Yeman ay u safri jireen, meeshay kasoo adeegin jireen waxyaalaha ay rabaan cunadooda. Markii la gaaro xilliga jilaalka, markii la gaaran, Shaam ay aadi jireen. Safartooda lama taaban jirin, waa la ilaalin jiray, waa laga leexin jiray, ixtiraam loo hayo. Waxaa la dhihi jiray dadkan beydka ay haayaan oo Kacbada ay gacanta ku haayaan, waa la ilaalin jiray, faraha laga qaadi jiray. Markay hadday xilliga jilaalka markay Shaam aadaan, faraha laga qaadi jiray, waa la ixtiraami jiray, oo waxaa lagu ixtiraami jiray Kacbada iyo beydka ay haayaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayatakhatafu annaasu min xawlihim." Dadka kale markay wax soo dirsadaan waa laga dafaa, waa laga dhacaa, laakiin Quraysh markay soo dirsato waxaa leeyahay faraha laga qaado, waa ahlulbeytka, Kacbada ay gacanta ku haayaan. Marka xoolahooda faraha looga qaadi jiray. Marka taasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay, wuxuu leeyahay Quraysh caadeysigooda ay caadeysanayaan xilliga xagaa markii la gaaran Yeman ay u safraayaan oo xoolahooda aan laga taawanayn, xilliga jiilaalka markii la gaaran oo Shaam ay aadayaan oo xoolahooda aan la taawanayn oo farax laga qaada, la ixtiraamayo. Waxaa lagu ixtiraami uu yahay beytkan sababtiisa, Kacbada sababteeda ayaa lagu ixtiraamaa. Maadaama Kacbada sababteeda lagu ixtiraamayo, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt." Marka beytkan rabbigiisa ha caabudaan. Haddii beytka sababtiisaba xoolahooda lagu ammaangelinayo, war beytkan rabbigiisa ha caabudaan wey. Kaasoo ka quudiyay gaajo xaggeedo, ayagoo gaajaysan buu quudiyay, cuno siiyey, ayagoo cabsanayn Ilaahay aamin buu siiyey, oo lama taabanayo xoolahooda, marna intaa u safraan, marna dhankan u safraan, lama taabto wey. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadeysigooda dartiisa, iilaafihim, caadeysigooda, rixlata shitaa'i, xagaaga safartiisa ay caadeystaan oo Yeman ay aadaan, iyo wasayfi, jiilaalka safartiisa ay caadeystaan oo aadaan Shaam. Kaas sababtiisa marka falyacbudu, waxaa ku caabudaan, rabba haada albeyti, beytkan rabbigiisa ha ku caabudaan. Maadaama la aamin yeelay oo farax laga qaaday, wax lagu ixtiraamayna uu yahay beytkan, beytkan rabbigiisa ha caabudaan. Marka falyacbudu, ha caabudaan, rabba haada albeyti, beytkan rabbigiisa ha caabudaan, alladii, allahaasoo at'amahum quudiyey, min juu-in, gaajo xaggeeda ka quudiyay, ayagoo gaajaysan ba Ilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala cunno u sakhray, oo wa aamanahum, aamin yeelay, min khawfin, cabsi xaggiisana ka aamin yeelay, oo dadkii la dhacayo, xoolada laga qaadanayo, ayaga Aamina laga dhigay, xoolada waa loo badbaadiyey. Marka rabbigaas beytkiisa ha caabudaan wey. Suuratulmaacuun ama suuradda loo yaqaano Ara'ayta Aladii. Suuraddan, walaalayaal, waa suurad maki ah oo soo degtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, ama ay ka hadlaysaa calaamado ama tilmaamo ay leeyihiin kuwa aan rumaysnayn maalinta aakharo. Maalinta aakharo in lais abaalmarin doono, qof walba camalka uu soo shaqaysta lagu abaalmarin doonana ma rumaysano. Marka qoladaas tilmaamahooda ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'ayta, ma aragtay, Nabi Maxmedow, ama ka waran, alladii, midkii, yukadibu, beeninaya, biddiini, maalinka abaalgudka, maalinka lais abaalmarin doono midka beeninaya, bal ka waran wey. Fadaalika, kaas tilmaamihiisa waa kuwan.
Fadaalika kaas alladii midka weeye yaducu reebaya ama tikhaantikhinaya alyatiima agoonta, agoonta tikhaantikhiya oo reeba uu riixa, yaxudu aana ku tirtirsiinayn calaa tacaami almiskiini masaakiinta quudkoo dadka aan ku tirtirsiinayn oo dadka aan ku borinayn. Faweylun halaag markii waada naareed lilmusalliina kuwa tukada ayaa u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadooda xaggooda saahuuna kuwa moog ay yihiin, alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istustuso dadka istustusiyaan oo wayamnacuuna reeba almaacuuna maacuuntana reeba iyo samafalka iyo macruufka reebo. Marka suuraddan waxaa lagu bilaabay qolo sifadooda oo maalinta qiyaam aan rumaysaneyn in lais abaalmarin doono aan rumaysaneyn. Ilaahi wuxuu leeyahay, Maxamed oo ka waran alladii yukadibu biddiin, midka beeninaya maalinta is abaalmarinta, maalinta lais abaalmarin doono oo maalinta aakhira qof walba wuxuu soo shaqays lagu abaalmarin doono, midka beeninaya bal ka waran bal xaalkiisa wey. Midkaasa waxaa la sii sheegay kadib sifooyinka ay leeyihiin ama sifooyinka uu leeyahay ama tilmaamaha uu leeyahay. Ilaahi wuxuu yidhi kaasna waa midka agoonta reebay way tikhaantikhinay oo riixay agoonta oo reebaa, xaqooda oo ka qaataa, xoolahooda oo ka qaataa, waxay leeyihiin uu ka xoogaa, ayaguna ma daryeelo oo agoonta uma naxariisto, agoontana ma qiimeeyo, waxoodana wuu ka qaataa, wuu riixaa, wuu dulmiyaa, mana u naxariista wey. Fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo oo wax lagu sadaqaysto oo wax loo tarana ma tirtirsiiyo, masaakiinta in la quudiyo oo wax loo taro oo garabkooda la istaago. Kadib Ilahi wuxuu leeyahy faweylu lilmusalliin, halaag iyo waadanaarad waxaa u sugnaaday kuwa tukada, kuwaasoo salaadoodaba moog, salaadooda way xilmaansan yihiin, salaadoodaba kama warqabaan, salaadooda waxay yihiin waa kuwa xilmaansan wey. Aladiina hum yuraa'uun, kuwaasoo haddana dadka istustusiyo camalka ay qabtaan ee salaad ay tukadaan ikhlaaska ma ahan oo Ilaahay dartiis uma tukadaan, dadka istustusiyaan. Yamnacuuna almaacuun, samafalka iyo macruufka iyo wanaagga dadka loo tarayana uma tarana, way reebaan. Marka maacuun waxaa la yihahdaa, culamada qaar ay ku tafsiiriyaan, waa samafal dhan wey, waa inaad wanaag dadka u sameysid, wanaag dhan dadka aad u sameyneysa maacuun la yihahda. Culamada qaar waxay ku tafsiiriyaan waxyaalaha qaar oo guriyaasha isku adeegtaan, sida surufiyada ama sida dabka ama sida cusbada, waxyaalaha yar yar laiska adeegto waxaa la yihahdaa maacuun waa la yihahda. Ara-ayta bal ka waran nag Maxmedow alladii midkii yukadibu beeninaya biddiini maalinka abaalgudka beeninay. Fadaalika kaas alladii midki wey yaducu reebay oo takhaantikhinaya alyatiima agoonta oo walaa yaxudu aan ku tirtirsiinayn calaa tacaami almiskiini miskiinka quudkiisa dadka aan ku tirtirsiinayn ama masaakiinta quudkoodana dadka kuma tirtirsiyo, dadka kuma waaniyo wey. Faweylun waada naareed iyo halaag lilmusalliina kuwa tukada ayaa u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadooda saahuuna moog, salaadooda xaggeeda way moogan yihiin wey. Alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istustusiyo bilaa ikhlaas, dadka istustusiyaan oo wayamnacuuna reebo almaacuuna maacuuntana reebo iyo samafalkii wanaagana reebo. Suurat Lkawthar ama suuradda loo yaqaano Inaa Actaynaa, suuraddan waa suurad makiya walaalayaal oo soo degtay nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ee soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeyneysaa hadiyad aada u qiimo badan oo rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu siiyay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waa hadiyad aada u qiimo badan oo nabiga loo hadiyey wey, waana kowtharka wey ama waxa loo yaqaano webi, webigaasoo nabiga sala allahu calayhi wasalam la siiyey oo ummadiisa maalinta qiyaama ay ku aroori doonaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Innaa anagu acdaynaaka waan ku siinay Maxamedow alkawthara webiga kawthar ayaan ku siinay. Fasalli tuko lirabbika Rabbigaa dartiisa u tuko, wanxar dhuundhow oo Rabbigaa sababtiisa u dhuundhow wey. Ina shaani'aka midka kuu caraysan huwa asaga alabtaru midka dawa go-an ah. Marka suuradda waxay ka sheekeynaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadiid la siiyey iyo cadowgiisa qeyb ka mid a u caraysanaa. Ilaahay wuxuu leeyay innaa acdaynaaka alkawthar, Maxamedow waxaan ku siinay webiga kawthar ayaan ku siinay. Kawthar siday ku tafsiirinayaan culamada qaar, Ibnu Cabaas ugu horeeyo, waxay leeyihiin kawthar waxaa la yihahdaa waa khayr kathiir wey, waa khayr aada u fara badan oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam la siiyey. Caaishana sidoo kale waxay ku tafsiirinaysaa kawthar in la yidhaahdo webi khaas ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam loo hadiyey oo rabbigiis uu siiyey, maalinta aakhirana ay ku aroori doonaan ummadiisa. Nabigeena ku tafsiiriyey sala allahu calayhi wasalam kawtharka inuu yahay webi inuu yahay oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam la siiyey. Waxaana ku soo arooray xadiidka Anas bin Malik radia allahu canhu ardaa. Anas baa wuxuu leeyahay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maalin isagoona dhex joogo oo dhexdeena uu fadhiyo ayaa wuxuu noqday sidii qof miir daboolan oo kale. Markaasuu madaxiisa kor usoo qaaday isagoo qoslaayo. Saxaabada meesha jooga waxay ku yidhahdeen, "Rasuulka Ilaahi, maxaa kaa qosliyey oo maxaad u qoslaysa oo kaa qosliyey?" Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Goordhow waxaa lagu soo dejiyey suurad ayaa lagu soo dejiyey." Markaas wuxuu akhriyey "Inaa actaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaaniyaka huwa alabtar." Suuraddaas uu akhriyey. Kadib saxaabadiis wuxuu ku yidhi, "Kawtharkan la sheegaya ma garanaysaa micnihiisa wuxuu yahay? Kawtharkan ma taqaanaan?" Saxaabada waxay ku yidhahdeen, "Allah wa rasuuluhu aclam," Ilaahay rasuulkiisa ogay ku yidhahdeen. Nabigaa u jawaab, wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Waa webi oo Rabbigay subxaanahu wa tacaala uu ii ballan qaaday, dushiisana waxaa ahaaday khayr aada u fara badan, waxaanu ku aroori doonaa maalinta aakhare markii la gaaro ummaddii ay ku aroori doonaan." Markaasaa nabig wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ummaddiisa markay webigaas ay ku aroorayaan oo biyaha ay ka cabayaan baa addoom addoommada ka mid ah laga leexin doonaa, laga celin doonaa. Markaas wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, "Waxaan dhihi doonaa, Ilaahay wuxuu ka mid yahay ummadeyda, ummadeyda uu ka mid yahay." Markaasaa la leeyahay, "Wuxuu gadaashaada la imaada garamayso," yacni gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa gadaasha uu la imaado adiga garamayso. Markaasuu nabig wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, fogaasha u sugnaatay. Marka kawtharka waxaa tafsiiriyey nabigaa tafsiiriyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay webi oo Rabbiga subxaanahu wa tacaala u hadiyeeyey oo maalinta aakharan ummaddiisa ay kusoo aroori doonaan. Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa layidhi, "Fasalli lirabbika wanxar," Rabbigaa sababtiisa u tuko, Rabbigaa sababtiisana wax u qalo, u goora, u dhuundhowi. Waxay la mid tahay aayadda kale, "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati" ay la mid tahay. Marka salaada waxaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, cid lala wadaajin karo ma jirto, asiga keligiisa loo tukadaa wey. Gowracitaanka bandhuudhow xoolaha la dhuundhawaayana Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leh wey. Siduu nabigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, "Lacana Allahu man dabaxa ligayr illaah," Ilaahay ha lacnado qofkii Ilaahay keyrkiis wax u gowraca. Marka gowracitaanka tukashada Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leeyahay. Kadib wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, "Ina shaani'aka huwa alabtar," kuwa kuu caraysan, gaalada ah, kuwa xanaaqsan, ayagaa abtar ah, ayagaa daba go-an wey. Tan waxay kusoo degtay, waxay yidhaahdeen kuwa gaalada ah, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam sidaad ogtihiin wuxuu dhalay gabdhihii, wiilal ayuu dhalay. Wiilashiis waxay geeriyoodeen intuu noolaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka gaalada waxay ku sheekaysteen, waxay yidhaahdaan, "Maxamed hadduu dhinto wax ka haray maba lahanba, abtirkiisa magaciisa wax sii waday maba lahanba, wiilashiisana horey u geeriyoodeen, waxa inta kasoo har waa gabdho, hadduu geeriyoodana waa abtar oo qof magaciisa iyo nas qof magaciisa looga abtirinayo ma jiraa wey, hadduu geeriyoodo meeshuu magaciisa ku egyaa iska dhaaf," yidhaahdeen. Ilaahay baa u jawaabay marka, "Ina shaani'aka huwa alabtar" wey, midku ku caraysan, ku xanaaqsan asagaa abtar ah. Oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kan magaciisa maanta la sheeg sheegay. Ilahi uu leeyahay, "Warafacnaa laka dikrak," xuskaada iyo sheegsheegitaankaada ayaan kor yeelnay wey. Innaa actaynaa, innaa anigu actaynaaka waan ku siinay Maxamedow, alkawthar, webiga Kawthar ayaan ku siinay. Fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa dartiis u tuko, wanxar dhuundhow oo Rabbigaa dartiis u dhuundhow wey. Ina shaanaka, midka ku caraysan, huwa asaga alabtaru, midka daba go-an ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.